Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Bal qisadan ayaynu soo qaadanaynaa, ninkan iyo dhibaatada ku dhacday xilligii arooskiisa. Ninkani wuxuu yidhi, waxaan ka mid ahaa buu yidhi dadka ku dhacay balwadda foosha xun ee la qarsado ee kuu qarsoon ama qarsoonida dilaagaa la yidhaahdo ee balwaafeedka siigada. Muddo dheer ayaan waday buu yidhi, naftayda iyo noloshaydaba oo ila qaybsatay, cidina iimay ogayn, cidaan u sheegana ma garanayn. Dhallinyaranimo fara badan baa igu tuurtay, wakhtigaygii ugu faraha badnaana iyadaan ku qaatay buu yidhi. Waa joojiyey, waanan iskabay, waanan isnafaqeeyey, awooddaydiina dib baan u soo celiyey. Laakiin wakhtiga igu tegey iyo dhaawaca igu tegey mid aad u ballaadhan buu ahaa buu yidhi, ay siigadu ii geysatay. Markii aan guursaday ee xaaskaygii aan u tegey ayaa saddex arrimood igu soo baxeen buu yidhi. Kow, marka aan sidaa xaaska ugu tago ayaad moodaysaa buu yidhi xubinkaygii inuu wax yar oo soo ururaya yahay. Markay xaaskaygu aragtana waxay indhahay ka jeedisaa, waanay murugootaa, tiilaanyo fara badanna waa ka dareema. Markaan u galmoodo ee sidaa galmada aan u gudagalana biyaha ayaa deg deg iiga soo boodaya buu yidhi. Haddii aan arkaba, haddii aan maradaba ka qaado xaaskayga oo aan markaas jidhkeeda aan daalacdaba, biyihii baa iga imanaya. Taana way ka sii murugoodaa buu yidhi xaaskaygu, oo aad iyo aad bay ula tiilaanyaysantay ama ula dhibaatoonaysaa. Ta igu daran ee mar kasta aan ka sii qoomameeya waxa weeyaan buu yidhi, waxaan iska arkaa buu yidhi ama aan isku arkaa in aan gariirayo oo aan baqanayo markaan xaaskayga u sii tegayo iyo marka aan u tagaba. Guud ahaanba meeshaas kulanka sariirta waxaannu joognaa waxaan 20 mirir ka yar oo baqasha ay gu jirto oo biyobax deg dega aan leeyahay oo xubinkayga xaaskaygu ay qabansantay. Xataa mararka qaar ilin ayaa iskukay soo taagta buu yidhi, oo waxaan is idhaahdaa ma iska ooydaa. Ilaa hadda igamay tegin, laakiin cagaada kuma taagna buu yidhi xaaskaygu, inay iga tagto oo ay iga dhaqaaqda ayuunbaa hadhay. Maxaad igula talin lahaydeen buu yidhi, dhibtaas ayaa haysataa, qisadaasna way igu dhacday buu yidhi, aniga ayaa markhaatiya, aniga ayay naftayda ku dhacsantay, aniga ayaa imika la dhiban oo markaa la ah qof la madluuna ee ii soo taliya ama tala ii soo siiya. Aad buu u mahadsan yahay walaalkan. Waxaynu kula talinaynaa, horta waxaa ka muuqata inuu kalsooni darrada fara badani ay jirto. Haddii baqasha ay timaado, kalsooniduna ay meesha ka baxdo, warwarkuu yimaado, hamaduna way yaraataa, dareenkuna wuu yaraanayaa, xubinka darankuna awoodu ku kici lahaa ma jirto ee wuu soo ururayaa oo wuu damayaa ama wuu dhadhayaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay qoftan kula joogtaa marka koowaad waa qof dumara, adiguna nin baatay. Awood ahaan xataa haddii xubinkaaga taranku mid daciifa iska yahay, dee naagta ama xaaska waad baashaalin kartaa, waad dhunkan kartaa, dareenkeeda siyaabo fara badan ayaad u gudi kartaa. Markaa kalsoonidu hadday meesha ka baxdo, dhunkashadii way ka baxaysaa, qof qofka ka baqanaya ayaa tay. Bal markaa baqashadan horta meesha ka saar oo tan iska jooji, wax kaleba ay sii joogaan. Dhinaca kale waxaan kugula talin lahaa, mar haddii jidhkaagu uu muddo aad soo kabaysay, siigadana aad joojisay, ha u baqanin in aad gudan kari weydo gogoshaada. Dareenkaaga si fiican u kici, hawsha xaaskaagana si wanaagsan u soo baashaali, isla markaana hawsha si kalsooni ku jirta u bilow. Insha Allah waad qanci doontaa. Ilaali qalbiga qoftaa dumar ee kula joogta ee kuu samirtay ee kuu dulqaadatay. Qisada waxaynu u sheegaynaa dhallinyarta kale ee weli aan guursan ee laga yaabo inay ilaa hadda siigaysanayaan, ha dhowto inay tan oo kale ku dhici doonto ayaynu u sheegaynaa, ama qisada faa'iidada iyo ujeeddada aynu ka leenahayba ay tahay in la iska ilaaliyo oo laga fogaado oo laga taxadaro. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.